Waa hagaag, waxaadana ila taagan mas-uuliyiinta xulka gobolka Karkaar, Astur Jawaase, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, iyo macalin iyo xildhibaan. Soo dhowaada. Bal marka hore aan ku bilaabay Astur Jawaase.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Marka hore Puntland oo dhan waan u hambalyaynayaa. Cayaarahan waa isdhexgal bulsho, waxaa looga dan leeyahay in dhallinyarada la mashquuliyo. Waxaan leeyahay hambalyo xulka guulaystay galabtay oo aan guddigii u qareemidda ka mid ahay afkiis ku hadlayo, iyagana hambalyo insha Allah. Xulka galabta aan ka guulaysana waxaan leenahay hambalyo iyagana.
Maadaama aad ka mid tihiin guddiga qabanqaabada iyo qareemidda xulka gobolka Karkaar, bal door intee leeg baa waxa weeye dhalinyarta la garab istaagantihiin?
Dhalinyarada door fiican baan la garab istaaganahay oo aan waqtiga yadagii oo dhan u soo huray guddoomiye ku-xigeenka gobolka uu nagu hogaaminayo. Marka waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan maadaama aanu juhdi gelinay. Insha Allah guushan Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Wax ballanqaad ah dhalinyartu ma haystaanin?
Insha Allah dhallinyarada ballanqaadadoodii shalayna ballanqaad waxaan u haynaa loo ballanqaaday qadadii uu sameeyey maareeyaha Maxamed Cabdulqaadir, maareeyaha biyaha Axmed Cabdi Hurre oo la taliyaha madaxweyne ahaa baa wuxuu ballan qaaday ballanqaadyo playerka ugu horeeyo oo goolka dhaliya inuu siin doono lacag $200. Sidoo kale guddiga isagoo horey lacag ugu bixiyey inuu siin doono $1000 oo lacag ah. Waxaan rajaynaynaa lacagtii in guddigu aniga uu soo wakiishay igala wareegaan oo uu lacagtii Axmedna soo gaarsiiyey, playerka lacagtiisii iyo lacagta guddigaba.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.